Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo weliba gaadhi walxaha qarxan laga soo buuxiyey. Cabdishakuur Cabdi Xaashi ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Ciidanka nabad sugidda qaranka ayaa saaka aroortii hore gacanta ku soo dhigay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo darawalkii waday gaarigaasi. Gaariga ayaa waxaa laga qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, agagaarka dhabarka dambe ee hoteelka Maka Al Mukarama, iyadoo laamaha ammaanka ay tibaaxeen in gaarigaani lala rabay in lagu qarxiyo hotel Maka Al Mukarama. Waxaa goobta lagu soo bandhigay hubkii ku jiray gaariga lasoo qabtay. Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa xalay saqdi dhexe duuleedka magaalada Muqdisho kasoo qabtay gaari la sheegay inuu siday waxyaabaha qarxa. Xaftaa Cumar Xalan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay saxaafadda, ayaa ka warbixiyey gaariga iyo darawalkii ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka.
14-ka bisha toddobaad waxay ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir qabteen gaarigaas qaraxa ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee laga soo buuxiyey, kaasoo ujeedkiisu ahaa in ummad masaakiina lagu halaago. Waan u hambalinaynaa ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir shaqooyinkaas la yaabka leh ay qabteen. Waa guul shacbi, waa guul ciidan, maadaama ay ummad intaas leeg oo la rabay in naftooda la halaago ay badbaadiyeen. Qaraxan ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu qarxiyo hoteelka Maka Almukarama. Ilaahay baa ku mahadsan, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaan mahad gaar ah u celinaynaa waajibkaas ay guteen. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla cadowga waa u target. Waxay rabaan inay hoteelada ay dhibaateeyaan, shacabka dilaan, waayo ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa ah inay ummadda halaagaan. Ciidankii geesiyaasha ahaa ee naftooda huray ee qabtay qaraxaas intaas la eg ee ka kooban waxyaabaha ad arkaydaan hortiinna yaalla.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.